Waa 2da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Lauren Booth waa haweeney muddo dheer weriye ahayd, isla mar ahaantaasna waxa ay tagtay Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo dagaal ba'an uu ka socdo. Gabar Muslimada oo Falastiiniyada hooyo ah ayay hadal xanafla ku odhanaysaa. Jawaabta haweeneyda muslimadaahu ay bixisay ayaa raad iyo saamayn qalbigeeda ku yeelanaysa. Inta dambana ragga Soomaaliyeed ee tagaasida wada ee UK ayaa soo gabagabaynaya. Bal in yaroo ka mida aan ku maqashiiyo.
Get dawah actually from one place during my journey. There was one group of people who were very specific with me. Do you know who they were? Somali taxi drivers. They don't mess.
Ragga Soomaalida tagsiga darayfarada ah ama darawallada ah ee gaadiidka dadweynaha London ku wada ayaa bahal dacwaa la dul istaagoo ku dhuray oo ku dhuray oo ku dhuray oo ku dhuray. Darsiye waaweyn oo bilaasha ayaa la isiiyey, bay tiri. Shalayta way qaawanayd. Qaawanaashadu kan jirka keliya maahan, qalbiga ayay ka qaawanayd. Haatanna meesha ay xaaladeedu marayso waa aragtaan. Waxaan intaa kuugu darayaa, daawada, gabadhaanu waa dumaashida ra-iisul wasaarihii hore Boqortooyada Ingiriiska Tony Blair, oo aad si wacan wada taqaanaan, ninkii garwadeenka ka ahaa dagaalkii Ciraaq ee labaad. Haddaba daawadayaal, qisadeeda cajaa'ibta iyo siday usoo muslintay iyo gabadha Falastiiniyiinta raadka iyo saamaynta ay ku yeelatay ayaynu barnaamijkan gebi ahaanba ku eegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Hadalkeedii aynu wada dhegaysano.
Things okay.
So when did you really feel the attraction towards Islam?
I remember in 2008, as a non Muslim, I was stranded in Gaza under siege with those people who are still under siege to this day.
Waxay tiri, waxaa la weydiiyey goormo ayay saamayn, goormo ayay qalbigaaga ay gashay, maskaxdaada gashay Islaamka inaad usoo dhowaatid oo aad qaadatid. Waxay tiri 2008-dii dagaal baan xilligu Gaza ka socday, dadkaasuna xaalad adag ku sugnaayeen, ayaan halkaa u tegay inaan kasoo warramo maadaama weriye markaas ay ahayd. Dabadeedna waxa ay tiri dadkaas oo haatanna weli sidii loo haysta, xaalad adagna ku jira ayaan la kulmay. Dhegeyse gabadhan Falastiiniyadda ah, Ilaahay sida ay ugu kalsoon tahay, qadartiisa iyo weliba xaaladda ay ku jirto haddana ay ku qanacsan tahay. Qofka Muslimka xaalad adag markuu la kulmo, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, halkaa kama harto, halkaasay u dhimataa.
And it was Ramadan, and I saw that the people were doing kind deeds for each other, even though they were poor. So I thought one day, let me do a kind deed and take some lamb to a family in Rafah refugee camp. So I took this food to a Muslim family in a refugee camp. The mother opened the door, "Tafadal, salam alaikum," so full of light and nur, and she was living in a cell.
Waxaan arkay, ayay tiri, dadka Ramadaanta iyagoo hadiyada isa siinaya, raashin isa siinaya. Dabadeedna Rafax oo hadda meeshaad ogtihiin xaaladeeda waxa ka jira iyo waxa lagu samaynaya shacabka barmageedyada ah, ayaa waxaan u qaaday, bay tiri, waslad hiliba si aan uga qayb qaato dadka ay markaas wax isa siinaya. Ogow, gabadhaan waa Christian. Markaas inay soo report garayso xaaladda halkaa ka jirto oo kasoo warrantayna u tagtay. Dabadeedna albaabkaanu garaacnay, haweeney ayaa naga furtay, waxayna nagu tiri, "Tafadal, soo dhowaada, ahlan wasahlan, bsds, soo dhowaada," ayaa lagu yiri. Dhegeysa waxay ku tiraahdaa haddaba markay sheekaysteen.
Nothing to eat, nothing to drink. And I said to her, "Why are you fasting?" I said, "I don't think your God loves you. I'm sorry to say."
Waxaad cuntid ma haysatid, waxaad cabtid ma haysatid, maxaad u sooman tahay? Ilaahan aad caabudaysid kumaba jeclaba hadduu xaaladan uu kuu keenay. Hadalkaas waxaan rabnaa, daawadayaal, wax yar dul istaagno. Dadka inta badan ayn markaas Islaamka waxba aan ka garanaynin ama aan Muslimkaba ahayn ayaa su-aalaha noocaas oo kale isweydiiya, oo qadarta Ilaahay aan ku sabrayn, oon ogeyn berrito inay maalin fiican soo socoto. Ina maca alcusri yusran. Culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd ayaa ka dambeeya, fudayd kastana culays ayaa ka dambeeya. Dunidu saasay isku rogrogaysaa oo waa harka labadiisa gelin weeyaan. Ilaahay kuma jecla, maxaad la gaajoon? Waad gaajoonaysaa, biyo ma haysatid, fridge-ka talaajadaadu waa maran tahay, Ramadaantu markay dhammaata gaajadii waa kusii jiraysaa, xaaladaas ka bixi maysid. Ilaahan aan ku jeclayn maxaad u caabudaysaa, gabar yahay, ayay ku tiri. Waxay ugu jawaabtay aynu dhegaysano gabadh raalaada. Waxay ugu jawaabtay aynu dhegaysano gabadha Muslimadda ah.
Ee sharfan ee karaamaysan ee Rabbigeed ku qanacsan xaalad kastoo ay ku jirto. Kuwa haatan maanta dagaalku ka duldhacayo, dhiigoodu daadanayana, waa sidaasoo kale. Garo sii daa.
I don't think he does. Why does he make you, a Gazan, thirsty for 30 days when on day 31, do you have water? She's like, "No, we don't have water." I'm like, "Well, so what then? On day 30 days, you in Gaza, you're going without food. Day 31, is your fridge going to be full?" She said, "No, it will not be full." I said, "Well, then your God doesn't love you. Give me one good reason why you're fasting."
Waxaad isiisaa xaaladaanaad ku jirtaa, gaajaa ku haysa, 30-ka maalmood Ramadaan markay dhammaato waxba xaaladaana iska bedeli mayaan, biyo ma haysatid, baad ma haysatid, xaaladaasa ku jirtaa. Bal waxaad ii sheegtaa hal wax oo sababa oo aad gaajadan iyo xaaladan ugu jirtid, Ilaahan aan ku jeclayna duruuftan adag kugu kalifayna aad u caabudaysid. Hal sabab oo keliya dhegeysa waxay tiraa.
And she said, in a room of nothing, I
Qolka ay ku jirto waxba ma yaalaan, waa cayr fara maran, laakiin halkaanay qani ka tahayoo tawxiid baa ka buuxa.
Fast in Ramadan to remember the poor.
Waxaan u soomanahay, ayay tiri, Ramadaanta marka laga soo tago Ilaahay loo soomo, kuwa aniga iga liitay inaan xasuusto ayaan u soomanahay, ayay tiri. Anigu maba liitaba, waxba ma haysto, laakiin kuwo kaloo iga sii daran ayaa jira.
And that I thought
Taa saameyntay ku yeelatay ayada dhegeysa marka ee la yaab kale.
at that moment, if this is Islam, let me be Muslim.
Waxaan qalbiga ka ili bay tiri, haddii Ilaahayow Islaamka la ii sheegay gabadhaanu waxa ay ka hadlaysa ay tahay ee saan iimaankeeda u sugan yahay, Ilaahow anigana muslimad iga dhig. Buuggeedii iyo Bible-keedii iyo waxay wadatay oo dhan kuma qanacsana. Gabadha muslimadda ah ayaa waxa ay tustay tusaale qofka muslimka waa kaas weeyaan. Haddaanu dib taariikhdeena Islaamka u noqono, waxaynu noo sheegeen culammadeena Soomaalida suuban in saxaabada ficilkooda dadku ay ku muslimi jireen iyo habdhaqankooda. Muslimku waa mid raxmad badan, waa mid loo soo hirto, waa mid martigeliya, waa mid naxariis badan. Markuu Mucaad ibni Jabal iyo raggii kale ee khiyaartaha Yeman loo dirayey, ha kala cayrinaa lagu yiri, dhiigooda daadiya, barakiciya, gacanta ka gooya, sanka gooya, cayrsada, miina ku qarxiya, suuqa Bakaaraha guba lama oranin. U naxariistaa layiri, hana kala cayrinina. Maxamedun Rasuulullah.
Because if there is a faith where you can believe in God and be grateful when He's given you nothing that day, if there is a faith where you
Haddii ay jirto, bay tiri, waxaan go'aankaas u qaatay caqiido adigoon waxba haysanin haddana qalbiga aad kaga qanacsan tahay. Qanaacadu waa shay aad iyo aad u weyn, inaad qanacsan tahay xaalad walba ku sugnow. Alxamdulilah, maanta beriis ma haysto, risiqa Rabbi baa bixiya, waa laga baxayaa. Waxaan Ilaahay raxmadiisa marnaba ka quusan maayo. Laa taqnatuu min raxmatillah. That is the Muslimka. Gabadhan waxa soo jiitay gabadhan caydha ee aan waxba haysanin qanaacada qalbigeeda ku jirta iyo Rabbi siday u jeceshahay ayaa garow meeshay ka imaanayso. Waa reer galbeed, reer qaniya ayay ka dhalatay, gurigeedii carruurteeda kasoo tagtay, shaqa high class ay haysataa, diyaaradeeda waa la bixiyey, hoteelkeeda waa la bixiyey, waardiyadeeda waa la bixiyey, cuntadeeda waa la bixiyey, waxa ay qabanayso dhan waa qoran yihiin, xidigaha ayay maraysaa. Gabadhaana waxba aan haysanina hooyada ah ayaa dabadeedna ereygay ku tira ayay dacay ku taaganaysaa. Dacaydu waxay xariga awrka marka la hogaaminayo lagu raro ayay ku taaganaysaa, dabadeedna way iska wadataa because Ilaahay bay aaminsan tahay, waxayna og tahay inuu asagu yahay Alrazaaq.
You have one bowl of food and you give it to a stranger. Oh my God. Wow.
This must be it.
This must be it.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. We saw that 80
Halkan xayeysiin yar ayaa video ku jirta oo ka gudbaynaa.
So I had this Holy Quran given to me as a gift, and I opened it one day when my children were at work.
Sheekadu xiise iyo weji kale oo weyn ayay yeelanaysaa. Intaan Falastiin joogay waxaa la isiiyey, bay tiri, kitaab Qur'aan ah. Ismana aanan lahayn kitaab Qur'aan oo Ingiriis ku turjuman baa jooga. Hase yeeshee, si kastaba ha noqotee, waxaa la ii keenay, ayay tiri, kitaab Qur'aan ah oo ku turjuman luqadda Ingiriiska. Haddii aan furay, ayay tiri, waaba Suuratu Faatixa. Haddii aan akhriyay anigoo Masiixiyad ana, waxaa ii muuqday, ayay tiri, hal Ilaah la caabudo, keliga hala tala saarto, mid lamida ma jirto ayaa ii soo baxday. Intaa dhib kuma qabinin, ayay tiri. Suuratu Baqara markay furtay maxaa dhacay? Dhegeyso, ayadaa kuu sheegaysa.
And I thought, okay, I'll wash my hands. I know they wash their hands. And this is a very serious book. I took it seriously. It wasn't my scripture, but it was a scripture. It might be a real scripture. So let me read it with respect. So I read
Waxay tiri, buuggii ayaan soo qaatay, gacmaha ayaan mayrtay si serious ah oo markaas aan kaftan iyo ciyaar iyo sheeko lahayn ayaana doonaya, ayay tiri, inaan fooda u daro. Marka gacmaha ayaan soo dhaqday, bay tiri. Waxaa laga yaabaa Muslimiintu inay iyagoo weysaysanaya aragtay, ay Falastiin kusoo aragtay oo kitaabka akhrinaya. Waxaa laga yaabaa in la yiri gacmaha la dhaqo. Out of respect, ixtiraam awgeed ayaan arrintan u samaynaya, ayay tiri, oo ujeedo kale u samaynaya ma jirto. Gacmihii baan soo dhig, soo maydhay, dabadeedna waa u fadhiistay. Faatixa dabadeed Baqara ku jirta, ku xigta. Maxaa kala qabsanaya iyadii Baqara?
Al Fatiha. And I thought, okay, that's like the Lord's Prayer. Same thing. Worship God alone, ask Him alone, thank Him alone, don't be evil, do good. I'm fine. So Surah Al Fatiha was fine. It was in line with my Christian beliefs. But then came Surah Baqarah, and you get to before it says, there are those who say that they are believers, but in their heart is hypocrisy. And they know they're not telling the truth. And Allah hates the liars. I mean, basically, it was calling me out on my hypocrisy and telling me that I was going to go to the hellfire because I believed in God, but I wasn't doing anything about it. And I was making bad decisions and not being a good person and not worshiping and not bothered about it. And I was lying. And I closed the Quran and I thought, oh my God, I had this cold feeling. It was a hot day.
Waa hagaag. Haddii aan Suuratu Baqara u dhaadhacay, ayay tiri, oo markiiba aan damco inaan akhriyo, waxaan arkay, ayay tiri, inuuba aniga Ilaahay ila hadlayo, iina caraysan yahay. Sababtuna waxay tahay Ilaahna waa rumaysnaa, habdhaqankii wixii ficil ahaa oo laiga rabayna ma sameeyo. Sidaas awgeed markaa aan arkay waxaan isiri, bay tiri, Ilaahu aduuba kuu caraysan yahay. Ilaah sidaanoo kale u caraysanna weligay ma arkinoo. Baashan kiniisadda wax waa la qurxiyaayo, waa lagu jecel yahay baa la lahaa. Halkan Ilaah caraysan oo munaafiqnimada, laba wajiilanimada ka caraysan oon ogolayn oo raba addoonkiisu inuu tooso, meel wanaagsan uu maro, xumaanta uusan oga raalli noqonaynin ayay aragtay. Ilaahay addoonkiisa marnaba gaalnimo iyo maxaa lahaa ogama raalli noqdo iyo xumaan ayaan arkay, ayay tiri. Kitaabkii oo anigii laabay, dabadeedna maxaa dhacay? Ayadaa noo sheegaysa.
Day, but absolute terror. And for me, the Quran was terrifying. So I took it.
Maalin waxay tiri oo aan ka dhex galay sheekada aan ka soo dhexfay, waxay tiri maalin aad iyo aad jawiga u kulul yahay ayay ahayd, laakiin waxaan mooday, ayay tiri, markaan intaa akhriyey inaan fii quluubihim maradun markaan akhriyey iyo aayadahaas kale ayaan kitaabkii laabay, bay tiri. Dabadeedna waxaan moodaa in biyo barafa laygu shubay. Dabadii waa kulayl, ayadii qabowbaa haya, jawigii isma keenayo. Sababtu waxa weeye halkan waxa hadlaya adiga daawanaya maahan, aniga maahan, Allahu jala jalaaluhu ayaa hadlaya. Kalaamkiisu saameyn ayuu leeyahay, quluubta ayuu garaacaa. Hadduu hanuun kula doonana kaala iska arag.
And I put it on a high shelf and I thought, wow, nice people, crazy book, because I'd never seen God so angry before. And he
Dadkii aan la kulmay dad fiican bay ahaayeen baan iri, bay tiri, kitaabkii markaan meesha saaray, laakiin kitaabkana waa mid waalan, bay tiri. Marka waalidu ma ahan tii maanka, ma ahan, yani midaanan fahmaynin weeye. Buugga saan u hadlaya oo yani dareenkaygii soo jiitay oo i kiciyey oo argagaxa igu riday muxuu yahay? Dalis waxay crazy oo la jeedo, laakiin crazy kama wado maandooriye iyo wax cunay ama maskaxda.
He was angry at me.
Did you get dawah from Muslims?
I did get dawah.
Halkan waa meeshay kaga hadlayso wiilasha iyo dhalinyarada cuslaatay ee markaas tagaasida London wada. London waxa kala wada in badan oo ka mid ah gaadiidka dadweynaha markay timaado waa rag iyo dumar Soomaaliyeed, ama bas ha wadaan ama tareen ha wadaan ama ha wadaan tagaasida. Tagaasida ayay ugu badan yihiin basaska magaaladaas aa aragtay ee dhowr iyo tobanka milyan ay ku nool yihiin. Waagu hadduu baryo, gobolku dhaco, qof Soomaaliya oo waxaa arkaysaa dhegta haysta darawal ama bahalkii taxi wada ama wada bahalka la yidhaahdo black cabka ama Uber wada. Halkan waxaynu kasoo daynay nin dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo lacag iyo credit card nin ajnabi oo lahaa iyo daawo ka dhexelay taxiga oo madow uu waday ee London caanka ku tahay oo u geeyey. Muuqaal dhan oo cajaa'ib ayaanu ka diyaarinay oo idinka in badan oo kamid ay u riyaaqday. Intaan arkina kanu markuu dhamaaday ayaan halkaan usoo saaraynaa. Isku soo duubo, ragga Soomaaliyeed ee tagaasida wada salaan madaxa loo saaro. Dhegeysa waxay ku sameeyeen.
Actually, from one place during my journey, there was one group of people who were very specific with me. Do you know who they were? Somali taxi drivers. They don't mess. They don't give like la la la.
Somali taxi drivers. Halkaa markay maraysa, daawadayaal, waxaan rabaa inaan wax yar oo kale aan ku daro. Waa noo soo koobi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Nimankaa dhalinyarada ah ee Iyo odayaasha dhalinyarada cuslaatayba iska dheh, xataa gabdhaha ku jira Soomaaliya oo shaqayso, tagaasi wadoon shaqaysanaya. Waxaad arkaysaa marka salaada lasoo gaaro, tagaasidoo dhan waa la bandow bay saarayaan, shaqaday ka wada baxayaan. Qof kasta wuxuu aadayaa masaajidka maalinta Jamcada. Meel istaaga ma laha. Tagaasidooda iyo baabuurta arkaysaa way shaqaysanayaan. Kuwa black cabka wada waxay leeyihiin association ama waxay leeyihiin urur ay markaa dhaqaalo ku aruuriyaan, danahooda ay ku fuliyaan. Dhaqaalahaasna dadkii iyo dalkii ayay geeyaan. Dhinac sadaqu ka baxsanaya, dhinac reerkiisiibuu quudinaya, dhinac xoogaa yar buu meel dhiganayaa oo berita hadday abaar timaado isku dabari lahaa. Dhinacna waxaa la yidhaahdaa cibaadadiisii iyo hawshiisuu ka wataa. Gabadhaana waxay ka marakacaysaa in nimankaa dhallinyarada ah ay ka dayn kari waayeen dacwo inay siiyaan. Maalinba mid baa soo qaadaya, xadiis u sheeg, aayad Qur'aana u sheeg. Waxay ku tusaysaa siday ugu faraxsan yihiin diintooda, happy ugu yihiin, ugu qanacsan yihiin, rabbigooda ay aaminsan yihiin. Allaha sharfo. Waynu ku soconaynaa, saaxiibayaal, aynu sii deyno iyaraa noo harta haddii aan la yirahdo. Soo dhawaada.
La, la, and I found them giving me dawah. So I would say "Assalamu alaikum" because I'd been to Palestine and I thought that meant hello. They said, "Wa alaikum salam. Are you Muslim?" "No, but I'm interested." Oh boy. Be
Markaan bas baabuurkooda soo galo, waxaan ku oran jiray, ay tiri, "Salaamu calaykum." Waxaa noo mooday, u malaynaya maadaama Falastiin aan ka imid, dadkuna "Salaamu calaykum" ay islahaayeen, in markaas "salaamu calaykum" ay tahay hello oo kale, warbal waran. Dabadeedna waxay dhahdeen, "Wacalaykum assalaam, ma muslimad baa tahay?" "Maya, laakiin waa danaynayaa Islaamka." Dacwadii baa bilaabata. Waa kan odayaashii Soomaaliyeed.
Be careful because you're going to get a dars right there. You're going to get a khutbah from your driver. And I really enjoyed them. And so they would say, "Well, as the Prophet, peace be upon him, said to Aisha, da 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 da." And I was learning about this wonderful man who'd lived 1400 years ago in an Arabian desert and couldn't read or write, but taught people to change themselves and change the world.
Mucjizaadka diintan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah asagoo waxna akhrin karaynin, waxna qori karaynin, maanta saameyn inuu ku leeyahay gabadhan iyo malaayiin adduunka ku nool oo markaa magaciisa maqlaya, akhrinaya Qur-aankii lagu soo dejiyey, dabadeedna wax allaaliya waxay hayeen inta kasoo taga ee markaas diintii Islaamka soo galaya. Gabadhaanu saameyn weyn ayay leedahay. Muddo dheer ayay journalist ahayd, BBC da ka shaqaysay, ITV ka shaqaysay, Sky ka shaqaysay, barnaamijyaday daadiyin jirnay, radiyaashii ka hadli jirtay, jaraa'idada waaweyn dalkan ayay wax ku qori jirtay, kuwa weliba Islaamka ugu neceb ayay wax ka qori jirtay. Waxaan akhriyay article Jerusalem Post ay ka qortay oo aad iyo aad loogu aflagaadeynayo. Sababta oo keliyana waxay tahay in ay marada madaxa saaratay, ay tiri, "Rabbigay baan isku dhiibay." Sida loo aflagaadeynayo waa yaabaysa. Waxba yaana warka ugu daalinin. Waxa aanu la ii bilaabay, bay tiri, nimankii Soomaaliyeed ii bilaabeen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iiga sheekeeyaan. All of a sudden waxaan bilaabay inaan barto taariikhda quruxda badan, qofka uu ahaa, dabeecadiisii, dhaqankiisii suubanaa. "Wainaka la calaa khuluqin cadiim" haddii lagu yiri, adugu ma ammaan baa ku hartay lagu yiraahdo. Mar kasta oo Qur'aanka meel keliya maahane Ilaahay uu soo qaadana, Nebi Maxamed ayaa la yidhahdaa, lama yiraahdo addoonkaygaa la yidhaahdaa, marnaba magaciisa looguma yeero. Sababtuna waxay tahay waa la karaameeyey. Meesha ambiyada kale oo dhan magacyadooda loogu yeeray, yaa Aadamu, yaa Ibraahimu, you name it, Nuux. Nabi Maxamed la soo gaaray, addoonkaygii weeye.
World, and I fell in love with Muhammad, peace be upon him.
Jacayl waalan oo xaddhaafa ayaan u qaaday, bay tiri, calayhi salaatu wassalaam. Yaan jeclay Nebi Maxamed? Waxaan Nebi Maxamed jeclayn qofaan Ilaahay uusan hanuun la doonin oo keliya. Siiradiisa markaad akhridid, lagaaga sheekeeyo qofka uu ahaa, gabadhaa ujeedaan wejigeeda nuurka iyo isbeddelka ka muuqda iyo shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Ilaahay qalbigeeda ayuu nuur geliyey. Man yuriid Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Laandheeraha dhabta ah waa kaa weeyaan.
What was your last step towards accepting Islam?
I got offered a job at the
Halkan waxaa la weydiinayaa last stepkaaga ama markii u dambeysay ee aad go'aan qaadatay inaad muslimta maxay ahayd? Islamic Channel ayaa waxaa laiga siiyey, tiri, oo markaa ah ee warbaahin Ingiriiska laga leeyahay oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa waxaa laiga siiyey, tiri, shaqo. Dabadeedna waxaan idhi, laba shuruudood baan wataa. Adeer, gambada ay xiranaya dooni maaye, ee dumarka ayaad ku xadgudubtaan, ayay tiri. Kow, labo, dooni maayo inaan muslimo, laakiin waa idiin shaqaynaya maadaama gabar weriye aan ahay, waa ku faraxsan inaan idiin shaqeeyo, laakiin lagama yaabo inaan madaxa mara saarto iyo inaan muslimo midnaba.
Ninkii Islamic Channel haystay wuxuu ku yiri, "Islaamnimada Ilaahay baa bixiya, annagu ma bixino. Halkan islaamnimada dadka islaam loogama dhigo, aashu Ilaahay xaggiisay ka timaadaa, qalbigana qofka isagaa geliya." Dood yar baana dhex martay, bay tiri, intii unba ku celceliya. Ama markaad warka sheegaysid, barnaamijka sheegaysid, in adeeray waxba waxbay dhaamaan, haddaanata madaxa dadane, bal xubnaha kala qarsa ayaa la yidhi, xoogaa si macquula u labiso. Dabadeedna sidii shaqadeeda ku watay, bay tiri, Iiraan baa la ii diray. Iiraan markii loo diray ayay waxay aragtay muslimiintii, dad fara badan ay wareysatay. Dabadeedna finally waxa ay go'aansatay inay muslimto oo Rabbigeed ay isku dhiibto. Maanta waxay ka mid tahay dadka u ololeeya Falastiin, dadka muslimiinta xaaladday ku jiraan oo aynu ka wada dharagsannahay u ololeeya. Intaasoo kumanaanoo qof oo muslimiin ah iyo kuwa aan muslimiin ahayn ayay la hadlaysaa, projectiyo waaweyn ayay wadaa, Ilaahay diintiisii ayay wadaa, nuurun calaa nuurna waa ku jirtaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay, daawadayaal, waxaan idinku yidhi dadka soo muslimaya reer galbeedka dadka ugu badan waa dumarka. Dumarkuna waa kuwa soo saara ubadka soo saara weeye, warshada cajaa'ibka weeyaan. Marka xigmaddu Ilaahay ka wata isagaa garanaya, laakiin waxaad garan kartaa hooyo muslimada ilmaha ay soo saarto ee muslimka ah inuu maaragtay muslim noqonayo, diinta Nebi Maxamed ay sii fidayso, dunida ay gaarayso. Maanta muslimiinta iyo diinta islaamku maanta aniga adigoo kale uma baahno oo awoogeen muslim ahaa, ayeedeen muslim ahaa, ilaa Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam aan muslim ahayn. Laakiin maantoo kale waxaa loo baahan yahay dhiig cusub oo gabadhan iyo kuwa lamidkaa ah oo dadkan aynu ku dhex nool nahay aan muslimiinta ahayn markaa ka dhex hadlo oo yidhaahda, "Adigoo kale ayaan ahay, waxaan ayaan aaminsanahay, waxaa sheegaysana waa khalad, kumana qanacsani." Dadka maantoo kale loo baahan yahay waa kuwaas. Macnaheedu maaha aniga adigu inaan buul noona laga takhalusay. Aad baan u nasiib badanahay, Ilahay baa muslim laga dhigay. Laakiin dunidan maanta aynu joogno waxaan u baahanahay fresh blood oo ah markaas mid markaas dadka halkan jooga ah ee waddamadan u dhashay ee u hadli kara islaamka, muslimiinta difaaci kara. Maalin article yar oo cajiiba meel ku arkay. Waagii hore waxaa la oran jiray cabitaanka khamrigu haddaad moderation u cabtid, yani xoogaa yar haddaad cabtid, aadan iska badanin, waa okay. Waxay haddana yidhaahdeen dumarka uurka looma fiicna. Haatan maqaalkaas waxa uu leeyahay xataa iska dhaaf inaad uur leedahay, inaad dibnaha saartid xataa kuma fiicna. Waxaan niyadda igaga soo dhacday, waxaan ku yidhi, soo dhawaada maalin walba Nebi Maxamed ula soo dhawaanaysaan iyo diintiisa, maxaa yeelay waa way of life weeyaan, nolol dhan oo kaamila weeyaan oo markaas aan cidna aysan ka maarmaynin. Saaxiib yaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ku dhiirigelinaya inaad Brit Somali TV rukumataan barnaamijyadeenii kale iyo wararkii caalamka oo sidooda bay noogu soconayaan. Kuwaana waanu kusoo dhex daraynaa markaanu waqti helno. Codsi idinka yimid, qofba intuu qofka culus yahay ayaanu baadi goobaynaa, dabadeedna idiin soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, kaaliska arag weeyaan.